Xil ay sii xoogeysanayaan baaqyada dhanka xabad joojinta ee Israa'iil iyo Xamaas ee marinka Gaza, ay Israa'iiliyiintu ka fikirayaan waxaa dhici kara marka uu dagaalku dhammaado. Qaar ka mid a bulshooyinka Yuhuudda ee deegaanada xadka Gaza u dhow ayaa ku doodaya inay guryahooda dib ugu laabtaan, laakiin welwel ay ka qabaan xaaladan arrimo darteed uga gaabsaday. Linda Gradstein ayaa warbixintan Qudus ka soo dirtay, waxaa soo jeedinaya Ibraahim Xasan Daandurey.
Kibbutz Kfar Aza iyo deegaanada kaleeto ee ay ku noolaayeen dadka Yuhuudda ah ee xadka Gaza ayaa noqday magaalooyin maran oo cidna aanay ku nooleen wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar, markaasoo dagaalyahano ka tirsan Xamaas ay burburiyeen guryo, kadibna ay dileen dad gaarayay 1200 oo Israa'iiliyiina, islamarkaasna afduub ay ku qabsadeen 240 kale oo ay u wateen Gaza. Israa'iil ayaa ka daadguraysay deegaanadaasi ku dhowaad 200,000 oo qof, kadibna dejisay hoteello iyo guryo kumeel gaara. Inta badan dadkaasi ayaa sheegay inay doonayaan inay dib ugu laabtaan guryahooda ay ka soo carareen, laakiin waxay ku xireen shuruuda in loo xaqiijiyo inaysan dhici doonin wixii dhacay 7dii Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in sababta keliya ee lagu xaqiijin karo amniga muwaadiniinta Israa'iil ay tahay in gebi ahaan la burburiyo Xamaas, kadibna si joogta ah loo ilaaliyo amniga Israa'iil ee dhanka Gaza.
עזה תהיה מפורזת.
Gaza waxaan ka dhigi doonaa meel hubka ka caagan, mana jiri doonto khatar qaranka Israa'iil uga imaan doonto marinka Gaza. Si loo xaqiijiyo inaysan jiri doonin khatar noocaasa, ciidanka militariga ee Israa'iil ayaa sii wadi doona xakamaynta amniga marinka Gaza ilaa inta aan uga baahannahay si markaas looga hortago argagixisada. Tirada dadka rayidka ee lagu dilay Gaza ayaa sii kordhaysa, Israa'iilna waxaa kusii kordhaya cadaadiska uga imaanaya dalalka ay saaxiibka ay la tahay oo ugu horreeya Maraykanka, kuwaasi uu ku boorinaya inay yarayso xasaradaha bini'aadminimo ee kasii daraya ee ka dhashay duqaynta ba'an ee ay ku hayso Gaza.
Far too many Palestinians have been killed.
Dad badan oo Falastiiniyiina ayaa la dilay, kuwo badan ayaa dhibaatooyin ay la soo dirseen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Marka waxaan doonaynaa wax walba oo suurtagal ah si aynu uga hortagno dhibaatada iyo sidii aan sare ugu qaadi lahayn kaalmooyin dadkaasi la gaarsiiyo. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa sheegay inaysan geli doonin wax xabajoojin ah ilaa iyo inta 240 Israa'iiliyiin oo lahaystayaal ah ay ku jiraan gacanta Xamaas, taasoo ay la qabaan sidoo kaleeto qoysaska iyo haystayaasha iyo kumanaan taageerayaal oo ah.
A ceasefire for Israel simply means that Hamas
Xabajoojin ay Israa'iil gasho waxay si fudud ula macno tahay inay Xamaas guulaysatay. Waxaa la tegi doonaa dilwadareedka, taasi oo guuldarro ku ah Israa'iil. Ma awoodi doono inaan soo celinno amniga dhulkeenna, sidoo kale ma awoodi doono inaan soo celinno awooddeenna gobolka. Cadowgeenna ayaana soo dhexgeli doona mar walba oo ayna garaacaan haddii aan u baxno inaan isdaafacno. Bulshada caalamka ayaa gacmaha nooga xiri doona xabajoojin. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka fikirayo in maamulka Falastiin ee hadda xukuumaddaanta galbeed uu ugu dambeynta la wareegi doono Gaza, laakiin dadka kor kala socda arrimaha gobolka ayaa sheegay in shacabka Falastiin intiisa badan ay maamulka Falastiin uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas ay u arkaan mid daciifa oo musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale fikirkaasi ka soo horjeeda Netanyahu. Avi Malamed oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Amniga Bariga Dhexe ayaa rumaysan in xalku meelgaadha loo heli karo maamulista Gaza.
Local power because Israel
Waqti ayay qaadan doontaa ilaa laga dhisayo awood madax bannaan oo dhulka ah oo awood gudaha ah, sababtoo ah caadiyan Israa'iil waxa ay sheegtay inaysan doonaynin inay maamusho marinka Gaza. Waxa ay dhaheen: "Ma doonayno in aan joogno marinka Gaza." Bulshada caalamka iyo Maraykanka xitaa waxay sheegeen inaysan arkin dib u qabsashada Gaza, taasoo macnaheedu ay tahay in ugu dambeyntii Falastiiniyiinta ay xukumi doonaan Gaza, laakiin muddo ayay qaadan doontaa Inta aan ka arki doono dhisidda ama taageerista awood maxalli ah oo ka hana qaada marinka Gaza. Ilaa iyo hadda duqeyno culus ayaa weli ku socda Gaza, waxaana sii kordhaya khasaarihii labada dhinac, lamana oga halka dagaalku.